Weyn hal sanaan ka weynaa, 10 caruuraan dhalay. Intaa 10-ka caruur dhalayay ayaana waxay taagna derbiyada aan niman qabsarihii laalaabidii qurin kula jirtay. Way igu haysantaa, nolosheeday ku mashquulsan tahay. Naag igu naxsan waaye Daahir Calasow, naagtaas naag igu qaracansan waaye. Walaada Alla ii siiyey ii diidantaa, nolosha aan ku noolay ii diidantaa. Naag igu naxsan waaye. Tolnimadana haddaad aqoonsan weydeen, keep going, hore u socda abbaay. Cid inka rabta mala, anaga waa isku filan nahay.
Qoftaa ka hadlaysaa, qoftaa la celceliyo, qoftaa la celceliyo, qoftaa meelo fogay tataabanaysaa.
Hadda laakiin tana hadal fiican oo Ilaah hadda ka baqayno, tan dhaqrada xogaa waa deganta.
War qoftaan qof iimaana maahan.
Fardooso fiilaa maqan, Fardooso fiilaa maqan, Fardooso xoolaa ka maqan, Fardooso wax weynaa ka maqan, ma fahmi? Waana la dhibaateeyey Fardooso, dhibaa ka muuqdo.
Haa, laakiin
Mideeda kale, Fardooso waxay u eg tahay in la isugu tegay oo tolka iyo ugaaska la daqray iyo dadka dhan ay isugu tageen iyo maamada gabadhaan dhashay.
Naagta dhiigga
Gubaya naagtan waa sax, naagtan dad badanaa ku maqan, dadkii gubtaa ku maqan, dad naagtan dad badanaa ku maqan, dad qalato waaye weyn gabadhan Fardooso.
Adeer Daahiro, kiiska degmada
Waa laga gardaran yahay, waa laga adkaaday.
Ujeedaa gabadhaas.
Degmada Hodan wax Daahiro.
Karin dad qashinka ma qodan karin, baangale usoo qaadanay dadka deriska oo xaafadda degan waaye, oo jilac iyo jareer leh oo maxkamadda oo Warsamagaab soo dejiyey.
Waa u egtahay wax baangad qaato, waa u egtahay.
Baangale dadka u qaadanaa saa dadkii dhan waxay leeyihin muuda ayaa naga celinaya haddaan wax qabsanayn. Magaca aabeed xitaa waa inkirtay, waxay tiri muuda.
Roonay walaasha, adiguna ka xisho, kala xishooda, xalka dhegeysta, Daahir.
Mudday wala baxday horta, mudday maxay wala baxday?
Magaca aabaheeda diidaysa, aabaheed waa ku jarjara.
Saleebaan wuxuu ku cadala joogaa maqas gabiga ahaa. Wallahi waa
Maanta Daahiraw inay sharafkeena iyo cirdigeena ay ku ciyaarto, ma fahamtid?
Aniga deganaa gagistardi degan wax ka daraa waa caawe degan qarsay noqoto wallahi.
Daahirow, gabadhaas annagana
Degan aan waabiye caawa, waan waabiye.
Cadaalada inay gabadhaas haddaa qaldanaa ee igu dhahdo waa qaldantaha, haddaan qaldaneenna ayada ee qaladkeeda ku
Muudka ka bax dhawey xiiqdee Fardoosoy, muudka ka bax, waa muudaa ku jirtaa tolbeele.
Salaax soo dhac masayda iska.
Muuday dadkii soo baangareeyey ala soo
Daahir Cali Soowow. Daahir Cali Soowow, dhegeyso. Daahir Cali Soowow, qofkaan awal anagoo magan noo ahay, ilaah haddii laga cabsanaya deriskaaga waa ilaalaa lagu dirsan. Deriskaa markhaati inay magan noo ahayd ee anaga magangeliyo iyo eelnimo iyo shala walaalnimo iyo xubbi aan u qabnaa, Ilaahay dartiisa aan kusoo dhaweynay oo maanta noocaan u dhaqmaayo oo wadankaan aanan degnayn. Deriskeena waa kuwaasaa commentiga kasoo wada dhiibanaayo. Fiiri commentiga deriskeena ay soo wada qoraayan ay kasoo dhiibanayaan. Wallaahi oo bilaa oo tilaa, maanta Xamar dhan waa dhul dowlad. Haddii Ilaahay laga cabsanayo, qof qof kusoo dhaweeye maane iyo qof oo waa hore taabsada, Siyaad Bixi taabsada maane, cid kale inaysan ku nooleen. Dairow, Xamar oo dhan way maqlay, Soomaali Ilaahay dhan way maqlaayaan oo ayu nuuceen. Haddii la dhaho hadalkaas waa beena, Dairo, waa waalanaa jinooleed iyo baxlaaya lagu sheegaayo. Ilaahan ka magangalay aanba ahayba kasoo qaad inaan banaag waalan aho oo dadka hadda igu tilmaamaya Ilaah ima waalee. Xamar oo dhan inay dhul dowlad tahay oo qof inuu qof kusoo dhaweeyo, eelnimo ugu soo dhaweeyo iyo qof waa hor taabsaday oo deegaan ahaayo weligiis degnaan jiray ayaa lagu noolyahay. Haddaan aniga walaalahey cisi iyo sharaf iyo karaamo iyo walaalnimo iyo ixtiraam aana ka rabin, ma soo dhaweystiin mana soo qabsan lahayn. Soomaali Ilaaha soo dhaweystiin.
Adiga Saleebaan yaa ku kalsoonta Firdawso? Saleebaan arrintaada iyaa gartaada gala waa kalsoonta.
War garteeda adaa geshid, qof kastoo muslin oo kala kelimada Ilaahay sheegato anigaa garteeda gasho. Daahira, waxa iisoo qaadana waa qaadanaya. Walaal aa cadaalad usoo raadsaday aa tahay. Ani maxkamadaas cadaalada u imid, hooyo masaakiinaan ahay, caruur badan haysato, danleey ah. Ima dareemin odayaashii garaba iga noqdeen, odayaashii ima dareemin, odayaashii ciddaan ay wateen iyo ninkii maxkamadda wato hooyada la sheergaraysanaya adduun la watay baa aniga i riixay. Shaksiyaa noqday hooyada inay iga xanuunsan tahay, walaalahay wadanka joogin, deriskii horaa markhaati ka oo hadda xataa community.
Firdaus waxbaa ka maqan, Daahiro, marka horta laga hadlo.
Fardooso ani waa sheegay, Fardooso waxaa ka maqan, waa la riixay, waa la dhibaateeyey, lagu iska waa macnaha waa la iska xigsaday, ma fahmay? Fardooso waxaa dareemaya
Inda uroona waa isku jiraysaa, wixii xal in la gaaray rabtaa, ma fahamtid?
Haa, marka hadalkeedii ama
Arrinkan halla
Waxaan rabaa Firdowso waxa ay sheegayso in caddeyn loo helo inay dhibaateysan tahay, inay waxaysan tahay.
caddeyn Haddaysan haysanina, fiiri fiiri abaay, caddeyn haddaysan haysanin.
Aqoone in lagula tilmaamo.
Deganay dhageyso.
Annaga Ilaahay xaqiisa ma aha waxaana inaanaga aamus ani aan hadalna. Markaa waa hadashay maanta dhan amuud ku jira. Daar codsi qoftaa naga aamusi, biliis aamusi. Daar codsi qoftaaneeto.
Mida kale, aniga dhegeyso, maanta inay hadasho gar alla u gaartay. Maanta haddaan aniga soo dhaweynayn ama dhulka soo dejinayn ama dhulkooda ha soo keeneen, ha kasoo xaabxaabiyaan haddii dhul
Fiiri Fardowsoy, aabihi wiilka jooga soo maaha?
Yaa.
Fardowso, aabbo waa dhintay soo maaha?
Aabahee mar hore oo dhintay.
Ilaahay u naxariisto. Aabbo horta hadduu arki lahaay, waa labadiinaba waa idin inkiri lahaa, because laba gabdhood oo isla dhalatay oo isku aabbo ah oo saas isku maaragtay isku ceebeynayo oo public arrintooda keenay oo wax walba ayadoo hoos loo xali karo halkaas soo fadhiistaa tihiin. Ceeb. Marka waxyaabaha qaar adoo xaqaaga raadsanaysa, Firdowsoy, hadallada qaar oo xanafta leh inaadan xagga iska dhig.
Macaanka warkiisii.
Waan ku dareemi karnaa annaga
Aan ku sheego, keliyaa noqday. Fiiri, far keliya amay far noqdaa. Aniga markii ayada ee ehelka la safteen ee dulmiga ku gorbeeyeen ayaan keligeen noqday. Ilaahay waa keligeen.
Adoon ooyin, fiiri, gar naqso adoon walaashaana caayin. Waxa waa adduun, waa la doodaya.
Adiga laakiin cayb faraha badan kaa hadlaysa ku arkay oo ku
Waa gar naqso. Waxaa tira waxa daahirna.
Ayadoo garna garta iska qaado.
Been kuma mahmaahdo.
Okay.
Ilmo kama dhamaato runta markii la sheego.
Daahiro, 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 nin waxaan weydiinaa kiiskan adiga hoos u fiirisay.
Ayaduna ilmaheeda.
Hal mar Warsagaaba hal sugaya, Warsagaaba hal la sugaya.
Haye, la hadal.
Deganay, gabdhaha isku aabaa deyihiin say gabadha magangelyo kusoo doontaa isfahansiin.
Aan kuu sheego, gabadhan indhowroona suuqa xoolahay deganeed.
Deganay, deganay, waa ku salaamayaa horta. Deganay, waa ku salaamaya.
Sug aa u dhameeya abuwe. Marka agshayow, sida ay sheegayso Fardowso, waxay tiri suuqa xoolaha iyagoo degan baan shiir kale keenna. Macnaha shiir kale iyaga deganaan way usoo guureen indhowroon ay usoo guureen shiir kale. Dhulka ay degeen marka waa dhul Fardowsi iyo mindhaa ay lahayd mise adoogaa lahaay, adigu waxsaas camal ah.
Adoogii gabadha intee kala jiraan? Intee kala jiraan?
Yaa.
Adoogii gabadha intee kala soo asma dhalin?
Hadda hadduu dhalay, dhulka awal hore waa loo qaybiyey. Indhowroon iyo dhulkooda waa la siiyo, dee suuqa xoolaha halkaas oo ahay. Fardoosiyana ama shiir kala deganayay.
Ee kaa qaldaneed, qurxee. Ayaga dhulka lama siin, annagaa keenna, annagaa siina. Ayaga qaxiya kasoo laabteen, Xamar ayaan degnaayeen, ciday la degeen, cidiya isdagaaleen, Bakaaraha guri kiraa ay isla degnaayeen cido. Marka dhulkii annagaa kusoo dhaweynay walaalaheen, annagaa soo dejinay.
Haddana ayaga kusoo dhaweeyeen, hore ay u qabsadeen. Masalan oo kale waa arka Xamar dhowr boosaa qof waa laga naxay.
Way aragaa Qof bay aragaa taalmida ku gabdhaha kula saxa marka.
Aniga horta labada gabdhood waa qiimeynaa si maskaxdeyda yartaa oo labada GB aa ku qiimeynaa, mafahmi? Fardowso horta waxaa ka maqan kas ay wixii ku raadsatana malahan. Gar way leedahay, laakiin garteedii iska qaadeen hore iska dhigeen. Fardowso waxaan dareensanahay ugaasyada reer Muuse iyo ugaasyada Saleebaanba inay ka hiiliyeen, laga garab noqday, hal dhinac la istaagay, ma fahmi? Horta Fardowso way ciilan tahay, laakiin ciilkeeda maxaa burinaya? Cayda iyo aflagaadada iyo Ugaaskii dhammaan marka muudgal adiga markaa hadleehay.
Deganay.
Deganay, ma ogtahay Soomaalidu waxay raacdaa qofka degan mar walba ee
Ha, qofka deganay raacdaa because qofka degan
Hal mar degan hayay ku soco fikirkaaga weli ma wada.
Dhameeyo. Marka Fardowso xataa walaalkeed wuxuu geystaa lagu yiri dhib uu geysta, u fiirsayaa walaalkeed ugaaskii dhammaayo beesheenna oo madaxa jabiyaniyo. Aniga adeerkay waa ninkuu madaxa dilaacina. Saacaddaas dacwaan u haystaa Fardowsihii sinjiyadeeda.
Waa lagu soo galay.
Marka Fardowso halkaasi ka dhinteen, Fardowso iyadii walaalkeed hooyada waa ka xanuunsan tahay.
Okay, indhuroona maxaa ka dhaxlay? Indhuroona maxaa ka dhaxlay?
Marka Wayna ka macnaha culays badan tahay oo Fardowso saa dareemayo, ilmo badanna way haysataa. Indhuroona
Indhuroona maxaa ka dhaxlay? Degan, indhuroona maxaa ka dhaxlay?
Indhuuro horta waa munaafaqadii oo luga leh, munaafaqada indhuuroon waay. Ha, indhuuroon xoolihiina waa qaadatay, naagtana bandaray ku jiiftaa, odayaasha dhamaayaa kuhiil noqday. Indhuuroon odayga madaxa la dilaacshay ayadoo raacay ilaa madaxii la jibiyey maaho, ayadoo raacay.
Horta deganay, horta waa ku salaamayaa, maadan garanina umalaynayaa, laakiin
Waa ku aqaan, waa ku aqaan.
Okay, deganay, laakiin
Magacaaga maan kuugu wacaa?
May, hay wicin, halkaas ku ekay, dhegeyso deganay.
Halkaasaan ku xiraa aniga qofka kuwa ma aha.
Marka Maxaa keenay, fiiri, in Saleebaan, reer Muuse, reer Cumar, jufada hadda kaadis hoose xataa kulli qalab la isku raaci karaa marka intaasoo dhan?
Laakiin midaan kuu sheega abow,
Maya, haa ama maya dheh, qalad ma isku raaci karaan oo hal qalad
Qalad way isku raaci karaan haddii ay wax ay hal qof warka u sheego, hal qof hadday ka ateena qaadanayaan. Waxaan dareemaa ani ugaasyada iyo dadkan oo dhan in hal qof uu maamulayaan dareemaa, sida ay Farduusana sheegtay, hal qof inuu gaanjada u haayo. Haddii hal qof oo
May, hal qof gaanjada uma haayo, hal qof gaanjada uma haayo.
Walaa degan Degan degan. 5000 ina daawanaysa, 6000 ina daawanaysa, horta u hadashay, waxa ka hadashay dadka dhan waa kugu raaceen kow.
Haa wallah, ani saasaa dareensana, dadka maaniga aqli yar yihiin, maskax laga jiibiyo.
Sida indhaha indhasheeda ilma kama dhamaatee ooyintaa u raacaysa soo maa?
Maya wallaahi, indhuuran inaani maya, maya, maya.
250 ruux deganay, dhegeysa hal mar. 250 ruux oo Warsamagaab u qeybiya dhulkaana horta ani kamid ahay. Aniga keliya waxa iga soo takooray oo gabadhaas walaashay aniga igu soo dhejiyey waa maxay? Dabaqay deganaayeen ciid.
Dhulka markii hore ayada maku lug lehed?
Maya, hal mar ii dhegeyso. Ayagu dabaqay qabsadeen waagii Siyaad Barre markay soo degeen. Ciidan aniga hadda aan deganay maysan qabsanin. Dabaqii hadda waa la dumiyey, dowladaa imaaday, dabaqii la dumiye, ayaga waxay ka heleen boos iyo welibay ka heleen. Anigana ciidii banaaneed oo geedaha hoostooda ahay aan fashay 2011-dii aan ilaa hadda deganahay oon ayakana uga nabadgelina ahay.
Ee siday shalay kugu soo dhaweeyeen, fiiri ciidaas.
Oodo oon afka furto miyaa rabtaa mise waxaa rabtaa inaa aniga si gar aan wax kugu sheego oo gartayda la qaato?
Okay, marka indhowronay, waxaad sheegtay inay nabadoon idin soo dhex galeen, ugaas idin soo dhex galeen, loo ogolaaday dhulka aad degantaha haaf in loo ogolaado. Sababta loogu ogolaaday ma sheegi kartaa?
Mas looma ogolaan. Sababta loogu ogolaaday aan kuu sheega. Annaga mitiraadana la dhahay siiya horta awalan.
Maxaa u sii weydan matraadka ilaa iyaga dhulkooda waa la dumiyey?
Waxay idin dhaheen, waxayna dhaheen waa idiin duceeheynaa, kuwaan waxba kuma karnee, waa idin baryeynaa, mitiraad siiya. Saasaa ku siini kasoo noqo. Haddii adeer u tagoo la dhaho adeeryaashiin waxay idinka galaana la yidhi guddiga dhulka markii loloo dira, waxay dhaheen adeeryaashiin ha idinsoo xaliyaan. Adeeryaashii markay soo aadeen waa aragtay, awoobaa la daqray.
Adeeryaal hadda awoowo la daqray oo adeeryaalna xoogaa qadan loo sameeyey, xoogaa kastoodana loo laaba adiga
Ma jirto, guddigaa soo diray iyo saraakiilaa soo dirtay. Dadna run kama hadlin, daacadna kama hadlin, ooyinta.
Wallaahi bilaahi, Fardowso wax weynaa ka maqan. Fardowso wax weyn, Fardowso ciidaa la jara.
Deganay binti inoo ka maqneen deganay, adigana wax soo baar adigoo igu
Tan kale, indhowroonay, mid kaloo Fardowso ah runta ka sheegtaa jirto. Fardowso waa mooryaan, Fardowso dadka helaysaa.
Deganay, dhegeyso qurxey. Deganay, dhegeyso abaa. Abaa, dhegeyso.
Waxay igu haysatana waa 15 Sano waxay Firdoos ay igu haysato 15 sano gudkeeda ma saarin maanta.
Taasaa kaa jaay bixinaaye. Aamusee, listen to me, dadka hana maqlaan, jaanis waa ku siiyo hadal. Jaaniskeeda sii. Ka dhex baxno. Dhegeyso qurxey, deganay, dhegeyso.
Fardowso tartiib u hadal haya, tartiib ula hadal gabadha. Ayada aamus ku dhihi mee, kugu qayliye mee, adiga maxaa qaylada
Ee hadalkaa ka baxdaa miskiinada waayahay, ani jaanis ha siiso, ani waa sii caadana dhegeysanaynin.
Aniga hadda adeeryaashay markay dhahayeen hal mar aan iska aamusine mitiraad sii eed, waxay dhahayeen ani adeeryaashay ilaa saana meel kasta ku ooya ee saan ku ooynaya. Markii ani mitiraadka liiga qaadaya in adeeryaal wanaag ku ooy ee ku raadinayo, waxayna ogyihiin inaa aniga wax ka maqlaayo oo aniga ay celi karaan, ayagana aysan celi karin ee la dagaalayaan ay leeyihiin.
Indha uroonay, hal su'aal ma ku weydiiyo oo Soomaalinimo? Ani gabar Soomaaliyeed baan idinku.
Iweydii aba.
Okay, gabadhan waa walaasha, sax?
Haa.
Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana watacaala, wuxuu yidhi tacaawanu cala albiri wataqwa, soo maaha?
Haa.
Dhulkana waad ka dhimanaysaan oo berri waa laydin aasi kulligiin.
Sax.
Waa walaasha, aabaha macaana kuu dhalay, 10 carruur haysta, sagaala dhashay, ilmo cunugay korsatay.
Sax.
Sharaftaadu waa sharafteeda.
Sax.
Kulligii waxaad ka abuurantihiin hal hal, waxaad ka abuurantihiin biyo aabihiin.
Sax.
Maad idinkonba waxaanba imanin dhulkiina aad qayb ka siisid. Annaga xataa adoo qurbo jooga, dad maanta qurbaha joogeed Maraykan waad u iibin lahayd, kowdhe waad siin lahayd, maadaama aad wadanka isla joogto walaalaatiina. Maxaa dhul intaad qayb iska siisan isla noolaataan? Wuxuu waa adduun. Ma iska
Abaayo, mid ii dhageyso marka.
Haye, muda kuugin.
Gabadhan laba boosaa la siiyey, ma fahanti? Laba boos ee dowladda u sharciyeysa oo sharci ahaan ay u heleen ayaku hadday bahdooda ay yihiin.
Haye.
Annaga bahdeenana boos iyo bar iyo mitiraad ah waxaa u helnay, maxaa la dhahayay, sharciga dowladda aa ku helnay.
Sax.
Sharcina ma siin, lacagaana looga qaato oo na looga sharciyeystay.
Waan gartay.
Ee qaado waana la siiyena lama dhihin. Ayagana sidoo kaleeto laba boos iyo 108 mitir ay heleen.
Anoo boos iyo bar 83 mitir helo inaa maanta ayaga aan wax ka sii miiga go'daa mise inay aniga wax ii celiyaan ale ilmee haysataa, ilmaha haystaa. Xilligaas aan kula hadlaayo saaki 11 saac iyo baran suuqa Bakaarada istaagay, muqaayadan shidaa hadeertaanaan kasoo istaagay. Halahaasna waa inaa ilmaheyga aniga cunugeyga aan wax u tirta waay waxaan u shaqaynayay. Ayaduna ma shaqeeda inay muslimka dhibto, ilmaheeda ee ku dhibto meel kasta ee tiraahdo halahaasa cunugahaan dhala keliya waay waxay usoo istaagto. Runtaan isku sheegaa, moogtay?
Alxamdulilah.
Ma shaqaysato, xirfad ma lahan, meel ma aado.
Labadiina yaa weyn?
Muslimka ilmaheeda
Nuuraan, labadiina yaa weyn?
Degan isu qalin horta labada dhin wixii xaqiiqa Ilaahay baa og, fiir, wixii xaqa Ilaahay baa og.
Sug, labadiina yaa weyn, Nuuraan?
Ayadaa iga weyn, wallaahi aan ku dhahay, bilaahi talaahi, dharkii suuqa aan uga imaaday xitaa inaan weli iska bedelin. 11 saac iyo bar subaxnimaana saaka muqaayo u fadhiistay.
Labadiinaba Ilaahay ilmaha idinla koriyey. Anu waxaa idin dhihi lahaa, wallaahi wuxuu Daahir idiin gooyo qaata, walaalmaha
Dhegeyso abaa. Abaa, dhegeyso. Gabadhaaniinta ilmo badan ma dhalin, hal cunugee dhashay, aabihiisa Aabihiisa dhegeyso.
caayina. Ukaadi, ukaadi, Firdaws.
Hal cunugee dhashay, hal cunugee dhashay, aabihiisa Afrika uu joogaa. Deganay dhegeyso, deganay dhegeyso.
Nuuraan, mudan saaraa.
Gabadhaan hal cunugee dhashay.
Fardowsa. Fardowsa, Fardowsa, wait, wait, Fardowsa, aamus yaa. Adiga ilmahaaga aabooda aawo?
Ani ilmaheyga waa saddex waay.
Saddex macnaha reer?
Saddex reer, saddex odayaa u kala dhalay caruurteyda, ilmihii waa kala.
Ay, Saddexda odayda aawo marka? Lacag ma siiyaan miyaa ilmaha? Wax biila ma siiyaan?
Okay, may, ku waa dhintay, ku hadda dhow uu dhintay, adigu wuxuu aasan yahay, wuxuu qaaday 4 bilood camal uu aasan yahay. Kuna wuu ugu deeriyey, ilmaha waxba iguma siiyo. Kuna waxaa waaye muddo hadda waxba ma haysto, magaaladuu joogaa. Marka walaalay, ilmaheyga anaa hooyo aabo ummad kuma dhibo, guryaha usoo titiraa, dabaqyada soo titiraa, alyoomka uga raadsadaa.
Hadda ilmaha Fardowsa, dhegeyso marka, Fardowsa, ilmahaaga saasaad uga hadashay. Mid baagamuudaa ka dhigtay, mid waa dhintay, Ilaahay naxariisto, midna waxaa tiri waa kugu diri. Ayada marka ilmaheeda kama hadli karto, ayada waxaad rabta ka sheeg. Ani intaa indhuuroon caayis waa kula jiraa, laakiin maalinta ilmaheeda u gudubtid, ani adiga waa kala baxnay. Ma fahmi inaad
Maya, ani ilmaheeda habaryar u ahay, waxba kama sheegay.
Waa la biishaa iyo waa laga dhacay iyo waxaas jooji. Haddaa waxaa dhehaysa intaasaa dhalay, intaasaa dhalaa ka xun tahay.
Maya.
Gabadha ilmaheedana ka leexo, ayada ilmahaaga sooma qaadayso.
Ani waxba kama weyni, hal sanaa ka weyn hay. Hadda inay dhahoos ilmaheeda ku tugsataa, ma fahmayso? Ani waxba kama weyni ayada, one year ka weynaay, da'da ayada ka weynaa ku facahay, da'da ayada ka weyn hal sanaa ka weynaay.
Dhegeyso marka, Fardoosi maqal, Fardoosi maqal. Labada boosoo lagu siiyo, lagu sharciyay, ma jirtaa, ha ama may?
Abaa, ma jirto, may, ma jirto.
Bas, muud iska gal marka.
Okay.
Ayo Daahir Calis, waxaa haysaa marka.
Noqda idinka muud kale, ixtiraam maxkamadda la ixtiraam, hays caayin, hays
Maxkamadda ixtiraamaya.
Waxay dhaheen odayaasha Saleebaan, bal Firdowso dumardoonka Saleebaan iyo qofka Saleebaan ay ku qanaxdo ee garteeda geli karo hala keeno. Ma xaliimo. Waxay dhaheen qof allaale iyo qofkay ku qanacday hala keeno. Wuxuu dhahdaa aan ogolnahay.
Ciddii wax gabadhan wax ma siiyaan, gabadhan meel cidlahay degan tahay.
Maya, waxay dhaheen gabadhan xaq maba lahay dhaheenba.
Iyo salahaan ay waaye wax ma siihayaan, xaq iyo salahaan, laakiin wax ma siihayaan.
Saleebaan waaba taqaanaa, Saleebaan waaba taqaanaa. Anaa isdhahay ama meel kasta haddii ay xaq yeelato oo la xoogaa kale ama ay wax la'aan jirto oo saa
Xaq way leedahay gabadhan, xaq way leedahay gabadhan.
Hadda waxaa lagu leeyahay qofka waa dhaqarta dadkii dilay, qofka soo dishaa lagu leeyahay adaa bara doonta leeyahay Saleebaan.
Meel cidlaa ma dejinaa.
Hadda waxay leeyahay adaa bara doontaba. Hadda waxaan dhahay aan aniga meel aan ka xalliyo.
Oo waxaa gurigeeda ku heedaa, ma fahantay?
Dairow, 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 dhegeyso, Dairow, dhegeyso.
Meel baa Meel baa booskaasi.
Dairow. Dairow.
Muud gal, muud gal horta, Daahir hadle ku soco.
Meeshii waxaa la yidhi, waxay dhaheen Saleebaan, haddaan hadda gabadha inta wado aad dadka ag dejiso, dadkaa diriska oo dhan baa la yidhi ay baabi'inaysaa meeshaa dhan baa la yidhi, micnaha ayay dhibaato u geysanaysaa. Nusbooskaas oo dhul meel fiican ku yaalla weliba oo ku tusi karaa, laakiin dadkii bay bedelayaa la yidhiba, maxaaba laga dheefi marka muummaddaa dhib usoo jiidaa la yidhi, dirisnimadii aa xumaanaysa.
Waa sababta uga hiiliyeenba amay dadka laydahay isleeyihiin oo cidda dishaa.
Waa wada jeedaabe.
Haa, waa sababta uga hiiliyeen waaye, gabadha xaq way leedahay.
Wallahi
Laakiin walaa xaq waxay la dumanaysa adu gabadhan iska caaw, waxay doontaa ama xaq kala
Adeer Daahiro, waxay kaa dishay, adigu meel banaana deji, arina waa loo
Hadda maya, meesha dhulka loogu yaal dadkaa noo degan dadkiis dagaalan, maxaa dhaxal ah?
Dairow.
Xagee ku haysee marka?
Deegaanka waa muhiim, moogtaas moogta deegaanka muhiim yahay.
Dairow.
Fardowsa, amaa dad dilay, haddaa dad dishay labada gacmooda lagaa jaraa, saa yeeli.
Yani sisi abaa, dhegeyso, Ilaahay laga cabsadaa fiican. Qofka muslimka wuxuuse ahayn lama dhaho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac Ilaahay ma tahay yaa Qof inaanan dilaynin, dilina doonin, qof muslina dhiiggiisa iima banaano, iimana banaanoon doono. Weligeyna kuma soo kicin qof muslina maalin aan dhibaateeyo. Odayaashaan ani maanta waxay igu haysteen Daahir Calasow maxaa ugu kartay uu Saleebaan nacab yahay. 50 miskool ay igu soo dhaceen, ay igu soo wacayeen maanta dhan, aan Daahir Calasow usoo diraya miskoolada ay soo waceen. Sabab aad noogu geysa Daahir Calasow oo social media noola walaajiya iga xun yihiin. Ilaa hadda far godan ay igu godayaan. Wallah way riixayaan oo aad iyo aad ii riixayaan, waan dareemayaa. War waa dhaaranayaa, Soomaali Ilaahay maqlayso, aan ku dhaaranaya qof muslina weligay ma dhibaateen, mana dhibaatay doono. Ilaahaana markhaati kee, rasuulkiisaana markhaati kee. Ilaahay wax ka weyn oo lagu dhaartana ma jirto.
Daayiro, waxaan kuu sheegaa hadda dadka shiirkole xaafadda degan waa raadi kartaa, waa ogaan kartaa.
Naagtaa mujeedaa Daayiro, odayaasha waxay u garab siiyeen waxa waaye aniga gooniyaa lii riixaa, tacadi waaye, tacadi. Aniga gaar gaar ahaana liigu tacadinaya inaan aniga xaqayga dhacsanaayo oon idiin soo raadsanaayo oon Soomaali Ilaah usoo bandhigaayo ay ka xun yihiin.
Firdowsi, hadal baa wax kasta ku dhaafinaya. Daahir wuxuu ku yidhi qof makaa damiina haddaad hesho dhul baa ku siinayaa buu ku yidhi. Bal wax fahan horta, wax dhegeysaa.
Ama mid aan kuu samayna, mid aan kuu samayna ka fiican. Aan ku siiyo boos aad dhisato oo adin dukumenti ku qornayn, jiingadaha waxaa ka dhiso, deg. Haddaa ummadda dhibto waa karara.
Ani mid ilmahayga ani xurriyadda aan u leeyahay, Daahiro, haddaa ii awoodo walaalow isii, qof muslina ma dhiibaayi. ballanaan kaa qaadaa.
Haddii lagu siiyo Ma heli kartaa qof waayahay qof kaa damiina inaad ummadda diriskaaga dhibayn oo la dagaalayn oo hadday good qashin qabanayaan ya? Qof damiina ma heli kartaa?
Haa.
Haye, qof damiin la kaalay, qofkaa damiin oo la yaqaan la kaala Saleebaan.
Haye, damiin waa helaani.
Damiin xagee? Ugaasyadiiba waa daqreene.
Ani damiin hadduu igu xujeeyo qof Saleebaan oo damiina, Daahir waa u keenayaa. Aniga abtiyaalada iga damiine.
Ee damiinkaagii waa ugaaska oo walaalkaa daqree, walaalkaa mala soo fura asaga.
Abaa xagga iska dhig ninkaasieeto, garab oo iga noqday, ani garab oo iga noqday.
Haye,
Ilaahay iyo ummadda Nabi Maxamed aa ii maqan oo garab ii.
Nabadoonka raaci marka war nabadoonka raaci.
Daahir, topic waa dhamaaday. Allahu akbar.
Rasiid waxaa jiro, rasiid waxaa u jiro oo nabadoonka warxumatashiilka asaa guddiga Saleebaan ka dhaadhiciyey. Lacag intaa u dhiibnay oo booskan nagu soo qor oo waxaa jiro asaga uu isku soo qoray oo bangiga uu lacagtii naga dhacay oo Saleebaan dhan iskugu soo baxeen oo nooga soo qaadeen bangiga Saleebaan soom hala waco. Bangigaasaa lacagteena noo ceemiyey. Ninka noocaas oo wuxuu rabaa Daahir oo warxumada iga faafiyey oo tacadigaas aan isku geysanay oo wuxuu rabaa warkiisi Saleebaan uu ka dhaadhiciyey inuu Daahir Saleebaan ay u sheegeen, ay dhaheen macnaha noocaasa dadka waa fashilayiin. Daahir adi nin weyn waay arag.
Waaya, okay, dhegeyso, sheega kuu haya marka ka fiican waxaas oo dhan.
Okay.
Meelaad deganta sax shir kale.
Nacam.
Lix qoys oo meesha kula degan ayaa la weydiinaya Faduuso iyo ilma Xalima soo yihiin. Hadday codku sii waayaan ka war ay dhahaan naagta naag ma siibaan waay.
Waa kaa nabad, waa kaa tegaa, war cad waay banaanka.
Okay, beriya imaana xaafadiina, aye, beriya xaafadiina imaana, wabilaa tawfiiq.
Okay.
Hal miraa rabaa inaan hadlo.
Walaalo waa saafiyo.
Hal miraa rabaa inaan
Gar walaalantii saafiyo. Sheekada halkaas lagu xiro.
Daahir, ma maqlaysaa?
Malahan waxayna soo gaarsiisay inay sharafkeena cirdigeena ku ciyaarto, ayadoo adeeryaashiis arki karto, Saleebaan arki karto, saraakiil iyo guddi ku qanci karto. Ee inta waxay usoo raadisay Daahir inay barisay aragto. Daahir, gabadha waa ku barid, wixii ay kaa barido daawo awoodid si abow, anagana saas ha nagu nabadgelin, waana kuu
Ani waxba kaama barin. Daahir waa wiil Soomaaliyeed, waa nin Habargidira, waa nin adeerkeena, waa nin ehela, ehelnima wax lagu abaal ugu hayaa ya abaalkiisa janna Allah ka dhigo.
Dadka
Anaa waxba kuma weydiisan.
Inaad hadda adiga laftirkaaga si hoose hoose u qaniintid Daahira inay ku barida waxaas jooji mase istaag gaarta inay kaa rido.
Imaanin haddaaba wax kale uma aysan imaanin.
Naagtan waa waalanta, waana maafiya kale.
War deganay, deganay, inaa ilaahi wa inaa war deganay, dhibaatada heerkaa
Waxaan kuu sheegaa dad shiir kala
Fatuusha kaale, Fatuusha Saleebaan mahadmiya ma dhib badnin, maxaa dhacay?
Hadalka isiiya dee hadle. Horta waxaan la yaabanay Saleebaankan waaba munaafiqiinba. Daahir Calasaab aa naargeysa, gabdhihiina maa soo xalisiin marka hore? Marka Daahir aad eedeynaysiin, gabdhihiina intuusan Daahir u imaanin maa soo xalisiin? Abaa iiga.
Ciyaaraysa maanay cid qaaday ma lahan.
Maxay Saleebaan maxay idiin soo xallin waayeen? Reer Muuse maxay idiin soo xallin waayeen? Maxaa Daahir ka soo doonteen? Hadda adiga Daahir hadalka oo maaragtay ku ridaye.
Ayaa xalinaya.
Qof Qaraabo leh oo walaalkii iyo waalidku wax ka maqlaayo aabaa la xaliya, laakiin qof walaalkiisa waalidkiisa
Daahir Cali miya?
Dhegeyso, dhegeyso, sheega ku sheega.
Waraa fiiri.
Ma joogna haadhe. Labada gabdhood oo reer Xaji, labada gabdhood, wallahi qof Saleebaana oo uu dhib ku hayo, stress ku hayo, problemka ka taagan familigan ma jiro oo qof Saleebaan maba jiraba.
Ee adeer, ugaaskoodiiba madaxa dilaacsheen.
Waxay leeyihin mataqaanaa, ariga xayan gala hadday is haystaan, ariga xayan gala.
Ee u soo wacwacanaya marka.
Waxaa rabaa in laga shaqeeyo dadka ehelka iyo qaraabada ah ee wada degan, in la kala maslaxo, in islaax laga shaqeeyo, in ummadda dadkan waa dadkeennii, haddii xitaa xunta qof ku bedeli ma waxaa wixii in la kala qanciyo. See raganimo ku sheegay adoo laba gabdhood kala xalin karin?
Laba gabdhood may xalli karaan? Maraykanayba xabsi isugu direen 6 bilood eh.
Qofka caano lagu qabo dadka ma dhalan.
Horta hadalkay sii hal marina hadlaa rabaayo. Horta waxaa idiin sheegayaa.
Deganay sheegan kuushaaya waraa idin sheega xaaji ani reeciisa uma jiro, waa midiyan.
Adigana waa miyo.
Laa ilaaha illa Allah, maxaa dhigaysaan Saleebaan oo lacagta ii soo celiya Saleebaan caawa saxiime iyo Soomaalinima lacagta ii soo celiya oo anaa wax ii qarnaysiin Saleebaan.
Gondho gondho buu noqdee ooyahay.
Maya, waa midiyar, waa lagu leeyahay, waa midiyar la yidhi.
Mindiyar yay galaan.
Awal madiirka reer Xirsi ahaayeen, waa jufa reer Xirsi ka baxdee.
Horta ninka midiyar miya mise maaha?
Waa madiir wallah, hooyadiis waa
Marka waa inoo waxaas ii qarsan miya oo leedin kaalay?
Waa lagu gaaday.
Siciimo siciimo istaagi kari, siciimo Soomaalinimo waay, waa ku gaadeen hooska sidii kuula dheeleen.
Maxkamadana maxkamad sharaf la waaye, maxkamad qabiil ma ahan. Aniga qof shaqeeya ahay, subaxiina shaqaa isugaysa salaada.
Haye adeer macaan, haye adeer macaan, haye, anaa hawshaan dhamaynaya.
Walle indho uroone, Ilaahay miga kaa soo
Horta maamada wiilka soo caawi, wiilkaan soo daynaya. Horta wiilka waa la isu hormaraa.
Indho uroone.
Adi maxkamad ha aadin.
Gadane wallah.
Dowsa inay ku ciyaar maxkamad ha aadin, anoo kula soo hadlay.
Marka aniga daayira xilliga ii baahatid diyaar ahay, qof shaqeeya ahay. Saaka 11 saac ii baraa kacay, haddana abaar 5 saac sii maraa. Waxaa ilaahay xabsi musaabax.
Indho uroone, nusbaas miiga gadanay qaali?
Abaay, aniga waxba ma liiba.
Anaaba igadeeba wallahi, anaa igadanay bilahi.
Dadkii gabadha ka leexo.
Adi deganaa kaa soo baxa, waxaana lagaa rabaa inaa xaqa ogaatid.
Naagta reer Muuse waa reer Cabdisiyaad, waa reer Cabdisiyaad waaye.
Haa, indho uroone saa u degan tahaa, cuntuu cuntee. Indho uroone, Ilaaha kugu dhaariye, Firdowso maanta.
Aniga hadda haddaan buuqo oo qayliyo, maxaa igu soo kordhaya oo beenis oysiiyo?
Indhowroone, anaa ku taagay.
Ugaaskii dhammaaya tunka kuu saaray.
Oynaya baay.
Dulmigaa loo oynaa, dulmigaa ii geysateen, garabka iga noqoteen, keligee noqday. Ilaahay keligiis waaye, keligee noqday. Ani odayaashii adaa kuu sabteen, dulmiga kuu sabteen, martiyaa kuu malaynaya, laakiin aada marti aheena arkay, munaafiqad aa taalihi rasuul ah.
Miidiyaa tahay mooryaane oo dadka gubta cunuga saqiirka oo
Joojinaya, annagaa isku kaa dul caayina. Halow halow, maqal ma jiraa?
Waayo faataxa noo aqriya inuu Ilaahay noo fududeeyo hawsha, qalbigiina Ilaahay isu qaboojiyo.
Aamiin, aamiin. Daara gabdhaha tacfiile tacfiile.
Aabihiina quraan u aqriya.
Nimanka ii kaadi, aan nimanka hal mar fariin u direen. Nimankana callaa safaaradiina ku yeeli weyse saas laba laba naagood u guursada, ilmihiinuna aaqir saasa isku soo caayaan. Bal hadeer waa kuwana labadan habrood oo waaweyn oo inta aniga iyo qadaadka weyn leh ah isku soo fadhiyo, ilmahoodii iyo hooyooyinkood iyo day fiir. Waa eedada naagtay caayayda caawa dhan, waa eedada Fardooso. Wiilka ee tan gabadhay caayaydo iyo ilmahay caayaydo waa ilmahay habriiru tahay. Laba laba naag guursada, laba laba liidiin jira, Ilaahay ka baryay.
Waayo faatixada noo aqriya inuu Ilaahay qalbigooda duca su mariyo, in aabbahoodna kuwa u duceeyo oo masaajid udhis Ilaahay ka dhigo, in dhibkii shaydaan ku dhex jiro. Markii jalqood dhacaysa malaha bisinka lagu bilaabo, baash bisinka lagu bilaabo fiican laga gaari maa la yidhi. Waa weydiiyey waxaa
Waxaa rabaa inaad sida xaqa soo ogaatid dadkan meesha saaran adoo dhegaysanin. Maxkamadda cadaaladda ku shaqeysaa, qabiil kuma shaqeyso, qof warkiisa kuma shaqeyso. Wax walba soo ogaaw, dad u dir. Markaa ii baahatidna aniga diyaara ahay haddana.
ما بري ما حافظ بسم الله الرحمن، فاتحة فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Shaydaanka jidka ku jira Allah ka saaro, cadowgana Allah idinka qabto. Idinkaaba agoone, agoon barakaysa Allah idinka dhigo idinka Ilaahay. Waaya, waa idin fasax, idinku waa idin fasax. Jaaw.
Habeenkii garmaqaataga kana iigu xiga mo.
War waxaa dhibka salaamaad dhibka batay, salaamaad baru qaad waa
Daahir, waxaan ku wadaa yar naso. Markaad nasato kadib waxaan ku wadaa maanta horta ducaan kula rabaa, kow dheh. Oday waxaan ku wadaa maxaa la yidhi qalbi?
Nasaa tiri, bal wax yar nasa kiisa kuu keena inuu deelaa arag.
Walaa madal waa fresh ana fresh.
Fresh baa tahay, allahuma laka alxamd. See fresh u noqon weyday? Waxaad isku xoqaysaa xaggana saliidda Shakiira madaxa kaaga socota, nafaqana kariim dalaq shaqa kugu socotay. Horta
Walaal Agshay, waa ku salaamay.
Asxaabi filow soo dhaa dhammaantiin, insha Allah.
Qolka xeetaa nuur badanaya isla ilaa Agshay.
Way naga ama muudgal degane qadhane.
Ina adeer macaan, caawa waxaa soo baxday inaad reero dagaal ahayn, romantigaa taa wallahi dadkaa dagaal badan.
Agshay muudan saara isug Galmud doofaaryo. Waxaan ku wadaa Daahirow, oday 90 iyo waxoogaa jira oo baadi cadda ah ayaan ku wadaa. Kole anu ma kala aqaano Soomaaliya, Soomaaliyuu joogaa. Waa oday aan maaragtay waxaan u malaynayaa dhibaataysan oo waxba lagaga qaban waayey wadanka xanuunkiisa. Marka wuxuu yidhi Daahir ii geeyey buu yidhi, dad badan oo taajiriin uu sheegay oo reerkooda oo de milyuneer ah, milyuneer, laakiin
Aniga u soo celi, maxaa tiri odag? Maxaa ahayaa tiri?
Oday 90 iyo waxoogaa jira oo Soomaaliyeed oo waxaa ku dhacay xanuunkii kansarka ahaa.
Haye.
Dad taajiriin oo isaga malaha walaalihii ehelkiisa ahoo wadanka la degan waxba u tari waayeen.
Kow.
Wuxuu rabaa inuu maalaha iyo loo qaado meel ka baxsan Soomaaliya.
Kow.
Hadday Soomaalidu wuxu tarayaan caawin, wuxuu ku qanacsan yahay horta kow inaad ku tufto faatixada inuu inoo yimaado.
Sukarkeen.
Ha, marka aad waxna u waruuriso haduu Ilaahay kasoo qaado ummadda Soomaaliyeed.
Maya, waxba waa arumi la faatax ku tufaynaa.
May u aruuri, waa oday 90 jir, ajir baad ka heli.